Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta naga daawatay janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale Tusmada Filmada si wada jir ah. Labadani janaal hadaan oo kale waxaa idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeya ee maanta laga xiriiray qaarmaha Bollywoodka iyo kuwa koonfurta ee la xiriira xanta jalayaasha, filmada soo baxay, qorshooyinka filmada, filmada tiyaatarada saaran, kuwa goosgoosada heesa laga soo bandhigay iyo waxyaabaha kale asnaana alaaba xiiso u leeyihiin oo la wadaagi kartiin daawadayaashana ku taxan barta Tusmada Filmada iyo sidoo kale barta kale Ilayska Xogaha. Meel walba aad joogtaan hawada waxaa idinka leenahay maalin wanaagsan, Ramadaan Kariim. Warbixintani waxaan ku bilaabi doonaa Shah Rukh Khan iyo Nayanthara iyo Deepika Padukone ayaa markaan waxa ay ku dhow yihiin in bishaan ku guda jirna Abril in ay hees ay ka duubaan filmka Jawan, kuwaas oo gaarayso ilaa iyo laba hees. Shah Rukh Khan iyo sidoo kale Atlee ayaa waxay ku markaan ku dhow inay soo gabagabeeyaan filmkooda aadka u xiisaha badan ee arrimaha actionka iyo madadaalada ku saabsan ee Jawan. Filimkan ayaa waxaa loo astay in la daawado 2da Juun ee 2023-ka. Bollywood Hungama ayaa waxay markaan qoreysaa in Jawan team markaan ay rabaan inay duubaan laba heesood, taas oo ay ku duubaan bisha Abriil gudaheeda, waxaana rabaa in muddo 10 maalin gudahooda ay labadaas hees ku duubaan. Shah Rukh Khan iyo Nayanthara ayaa waxay noqon doonaan inay duubaan heestooda ugu horeysa Jawan isbuuca koowaad ee bisha Abriil inay ku duubaan Mumbai. Heestan ayaa waxaa sameeyey ama garaacay muusikada Anirudh, waxaana sidoo kale heestan isku raacay inay noqon doonto hees chartbuster ama hees guuleysata, qaabka loo dhigan ay tahay mid xiise u yeelaysa filimka. Kadib heesta koowaad Shah Rukh Khan iyo sidoo kale Atlee ayaa waxay yihiin mid u fadhiisan doonaan in isbuucii labaad ee bisha Abriil inay duubaan heesta labaad ee filimka. Heestaas ayaa waxaa la sheegay in Shah Rukh Khan oo mar kale kala soo muuqan doona tirshada Deepika Padukone, taas oo la sheegay in heestaas ay duubi doonaan inta aan la gaarin 15-ka Abriil ee bishan dhexbartamaheeda. Waxaana sidoo kalena qolada filimka ay sheegeen in heesta muusikada filimkan ee labadan hees ay rabaan inay noqdaan kuwo xiise leh oo sidoo kale dadka usoo jiidaan, iyagoo sidoo kalena miisaan culus loo sameyn doono si ay heestaan ay u noqoto ama heestaan ay u noqdaan kuwo guuleysteen. Markaanu ku hadalno Jawan, qaybta farsamada ee VFX-ka ay qolada filimka sameynaysa ay waxay ku markaan shaqadooda habeen iyo maalin wada, waxayna rabaan in filimkaasi lagu diyaaro inta aan la gaarin Juun 2deeda ee 2023-ka si filimkaasi loo soo fasaxo. Waxaana sidoo kale jirta in Atlee uu kalsooni ku qabo in filimka la daawan doono Juun 2deeda 2023-ka, waxaana VFX-ka u eg tahay in lasoo gabagabay doono farsamadiisa 10-ka May sida qolada filimka ay sheegayaan, taasoo tiimkana markaan yihiin kuwo xool iskugu geynaya shaqada. Koler ay waxaa jirta warar sheegaya in filimka dib u dhac oo ku imaan karo marka loo fiiriyo shaqada filimka oo aan dhammaystirnayn. Hasaatee directorka ayaa waxa uu qabo in filimkan lasoo dhammaystiri doono. Filimkan ayaa waxaa kala hor wararka sheegaya in loo dhigo October ama December in la daawan doono si filimkiisa Dunkiina uu u baaqdo. Jawan markaan fiirna Sethupathi ayaa wuxuu yahay filim oo doorkiisa laadarnimada filimkaas uu leeyahay, waana filimkiisa oo Hindi uu kusoo geli doono. Waxaana sidoo kale filimkan filim sameeyaha blockbuster filmiis alaaba noqdan Atlee wuxuu noqonayaa filimkiisa ugu horreeya Shah Rukh Khan kula midoobo, waxaana Shah Rukh Khan ka dhigaysaa inuu dib ugu soo laaban doono shaashada kadib filimkiisa all time blockbuster noqday ee Pathaan. Filimkan Jawan ayaa wuxuu yahay filmada ugu xiisaha badan markan ee la sugi laayahay. Dhinaca kale ayaa waxaan isla eegi doonaa maxaa ka jira in filimka Allu Arjun ee lagu magacaabo Pushpa 2 in la joojiyay shaqadiisa xagga duubista. Mid ka mid ah filimada aadka u xiisaha badan Telugu ee Pushpa 2, kaas oo la sugi laayahay oona hogaamiye ka yahay Allu Arjun iyo Rashmika Mandanna, ayaa waxaa la sheegay in filimkaasi la joojiyay duubistiisa. Waxaana sidoo kale filimkan qaybtiisa koowaad ay noqotay filim guuleystay, taasoo ka dhigtay in taageerayaasha markaan ay sugi laayeen qaybtiisa labaad. Qaybta labaad filimka ayaa waxaa la sheegay in filimkaasi isbuucooyin ka hor dib loogu bilaabo shaqada filimka. Hase haatee shaqada filimkan ayaa la joojiyey muddada soo socota 3da bil, waxaana wararka sheegaya in directorka filimkaasi Sukumaran inuusan ku qanacsaneyn nuxurka filimka iyo inta muuqaale ay filimkaasi ay ka duubeen, iyaguna suurtagal tahay la sheegay in markaan in dib loo duubo muuqaaladii kala hore la duubay. Allu Arjun ayaa sidoo kale wuxuu yahay mid aasan ku qanacsanayn duubista, iyadoo sidoo kale filimkan kala hor la sheegaya in dhalashada maalinta ay ku aadan tahay xidigan Allu Arjun ee Abril bishan 8deeda ee dhalashadiisa ay tahay in lasoo fasixi doono muuqaalka kooban ee filimka, iyadoo sidoo kale wararkaas yihiin warar markaan isla dhex marayo, iyagoona aan wararkaas aan wax waraa ama war rasmi ah aan weli aysan kasoo bixin. Dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa Kartik Aaryan ayaa wuxuu markaan uu la kulmay Anurag Basu, kuwaas oo ku wada hadleen filimka Aashiqui 2 halka uu marayo, iyadoo warxan shal aan qornan ay sheegayeen in filimkaasi gebi ahaanba la iska joojiyey.
Waxay ahayd in shabakada T-Series ay ku dhawaaqday filimka arrimaha jaceylka ee taxanaha ee xiisaha leh ee Aashiqui, taasoo hogaamiye ay kaga dhigeen Kartik Aaryan. Waxaana sidoo kale jirtay in uu guusha filimkiisa Bhool Bhulaiyaa 2 in xiddigan markaan uu diyaar u yahay in filimkaas oo kasoo muuqdo. Filimkan ay weli waxaana jirin atrishada hogaamiye ka noqonaysa ee filimkan lagu soo daray. Warar kaloo aan qornay waxay sheegayaan in filimkaasi gebi ahaan markaan laiska joojiyay. Hasaate wararkaas ay markaan waxay yihiin kuwa aan xaqiiq ahayn, iyadoo la arkay inay wada kulmeen Anurag Basu oo directorka filimkaasi ka ah iyo sidoo kale xidiga kale ee hogaamiye ka filimkaas Aashiqui 3 ee Kartik Aaryan, filimkaasoo la rabo in sanadan duubis lagu bilaabo. Muddo asaa u fogeyn ayayd markii Kartik Aaryan oo Instagramkiisa uu ku dhawaaqay shaqada uu kado filimkiisa xiga ee Satya Prem Ki Katha, kaas oo inta ugu badan muuqaaladiisa muhiimka filimkaasi uu soo gabagabeeyey. Waxaana xidiga dib ugu soo laabtay magaalada si uu shaqadiis kale uu gacanta ugu dhigo. Xidigan isaga waxaa la sheegay in uu waqti uu kulan ula qaatay directorka filimka Aashiqui 3 ee Anurag Basu iyo sidoo kale soo saaraha filimkaasi Bhushan Kumar ee shabakada T-Series ee xafiiskooda ee maanta ka dhacay. Waxaana sidoo kale arrintaas ku beeniyeen warar sheegaya in filimkaasi meel la iska dhigay. Wararka xanta ee ku saabsan ee filimkaasi meel la iska dhigay ayaa waxay sheegeen inuu yahay warar baseless ama warar aan salitoona aan lahayn. Kartik Aaryan iyo sidoo kale Anurag Basu ayaa waxay kulmeen si ay kaga munaaqashadaan tallaabada xigta ee Aashiqui 3 loo qaadi doono, taasoo ku sheegeen in atrishada filimkaas hogaamiye ka noqon doontana lagu soo dari doono. Kartik Aaryan wuxuu ku mashquulsan yahay mashruucyadiisa xiga, asagoo sidoo kalena Anurag Basuna sidoo kalena mashquul ku yahay filimkiisa xiga ee Metro In Dino, kaasoo director ka yahay. Hasaate markaa shaqada Aashiqui 3 waxaa la sheegay in duubis lagu bilaabi doono November wixii ka dambeeya ee sanadan 2023-ka. Markaanu dib ugu soo laabno wararkan ugu soo bidhaamay ee farxadda leh ee taageerayaasha ee Kartik Aaryan, waxay ku markaan aad u xiiso badan inay maqlaan in xidiga dib ugu soo laabtay doorka Aashiq ee filimka taxanaha Aashiqui ee qeybtiisa koowaad 90-meeyadii la daawaday, taas oo Rahul Roy iyo sidoo kalena ee tirshada kale ay qayb ka ahaayeen. Waxaana qaybta labaad ay ahayd mid 2013-kii la daawaday oo Aditya Roy iyo Shraddha Kapoor ay hogaamiye ka ahaayeen. Filimkan ayaa markaan wuxuu yahay mid 24-ka la daawan doono. Waa hagaag daawaday. Ugu dambeyn ayaa waxaan eegi doonaa filimada tiyaatarada saaran ayaa markaan eegi doonaa. Waxaan ku bilaabi doonaa filimka Ajay Devgan oo hogaamiye ay ka yahay Ebola, kaas iyo sidoo kale maalintiisa labaad lacagaha filimkan uu la imaaday. Filimka Ebola kaasoo hogaamiye ka yahay Ajay Devgan ayaa waxa uu sameeyey hoos u dhac marka laga fiiriyo maalintiisa labaad oo lala barbardhigay maalintiisa koowaad. Filimka ayaa maalintiisa labaad wuxuu la imaaday lacag dhan 6.50 koror, taasoo u dhiganta 114,335 ee doolarka Mareykanka. Waxaana filimkan uu yahay mid laga filan kara inuu hoos u dhac uusan sameynin, hase haatee filimka uu sameeyey. Filimka ayaa labadiisa maalin wadartiisa guud lacagta waxay ka dhigan tahay 16.75 koror, taasoo u dhiganta 294,635 ee doolarka Mareykanka. Filimkan ayaa wuxuu yahay mid ku fiicnaa meelaha qaar, hase haatee filimka marka loo eego Ramadaanka oo dadka inta badan ay sooman yihiin ayaa waxa ay ka caawisay ama ka caawin weysay in filimkaasi loo soo daawasho tago. Filimkan ayaa wuxuu yahay mid ku fiicnaa qeybaha East Punjab, asagoo bandhig fiican halkaasi ka sameeyey. Hase haatee filimka ayaa arrintaasi ka caawin filimka. Qeybaha Nizami Andhra wuxuu yahay filim uu ku garaacay filim kale ee isla maalinta la saaray ee Dasara. Dasara ayaa wuxuu ku xoogan yahay qeybaha koonfurta ee Nizami Andhra. Haddaba filimkan isla eegna agtiisa maalintiisa koowaad oo Khamiista oo tiyaatar la saaray, filimka wuxuu la yimaaday 10.25 karoor. Jimcada shalay filimka wuxuu la yimaaday 6.50 karoor. Wadarta guud filimka waa 16.75 karoor, taas oo dhiganta 294,635 ee doolarka Mareykanka. Haddaba filim kale isku maalinta la wada saaray ee Dasara ayaana isna isla eegi doonaa. Filimkaas ayaa maalintiisa labaad lacagaha uu keenay ama sidiisa guud lacagihiisa ayaan eegi doonaa. Filimkan oo hogaamiye ka yahay Nani Dasara ayaa wuxuu yahay mid lasoo fasaxay maalintii ku aadana fasaxa Ram Navami. Waxaana sidoo kale filimkaas film isku dhaceen filimka Ajay Devgan ay Tabu hogaamiye ka yihiin Ebola. Waxaana sidoo kale filimkan la sheegay in dal iyo dibadda marka la isku daro lacagihiisa ay marayaan 38 karoor, lacag kor u dhaafaysa, taas oo u dhiganta 668,425 ee doolarka Mareykanka. Sidoo kale qeybaha kale ee waxaa la sheegay in lacagihiisa 1 milyan ay marayeen ee caalamka lacagaha filimkaasi uu ka keenay. Wuxuuna yahay filim markaan rajo weyn laga qabo in si wacan uu kaga gadmo, waana filim ka gacan sareeya gudaha Hindiya marka loo eego xitaa lacagaha uu ka keenayo qeybaha koonfurta ee filimkan uu hogaamiye ka yahay Nani. Ugu dambeyn ayaa waxaan eegi doonaa filimka Tote Makar update kasoo kordhay halka ganacsigiisa filimkan uu marayo muddada ku dhawaadka ah ee 4ta isbuuc oo filimkan oo tiyaatarada uu saaran yahay.
Filimka Tote Maker markaan eegno update kasoo kordha xagga lacagihiisa guud ayaa waxay marayaan 117 crore, taasoo u dhigantaa 2,058,047 ee doolarka Mareykanka. Filimkan ayaa jimcadiisii saddexaad oo shalayna wuxuu la yimaad lacag gaaraysa 60 lakh, taasoo u dhiganta 10,554 ee doolarka Mareykanka. Filimkan ayaa wuxuu yahay mid lacaga fiican ka keenay qeybaha East Punjab, waxaana filimkan isbuuciisa saddexaad oo ka dhigayaa filim la imaaday lacag gaaraysa 13 crore, taas oo u dhigantaa 228,671 ee doolarka Mareykanka. Filimkan markaan fiirino lacagahaas oo la imaaday wuxuu yahay filim kaliya ka liita filimada Gangubai Kathiawadi, Sooryavanshi iyo Bhool Bhulaiyaa 2. Filimkan ayaa yahay mid haddii uu ku darsado 7 crore in uu garaaci karo filimka Jugjugg Jeeyo, taas oo sidoo kale filimkan haatan ganacsahaan uu ka fiican yahay. Filimkan ayaa daba isbuuciisa koowaad markaan fiirin wuxuu la yimaada 78.48 crore. Isbuuciisa labaad filimka wuxuu la yimaada 24.67 crore. Isbuucii saddexaad lacagihiisa waxa ay marayaan 13 crore. Shalayna wuxuu la yimaado jimcaha 60 lakh. Filimka wadartiisa guudna waa 116.75 crore, taas oo u dhiganta 2,058,047 ee doolarka Mareykanka. Inta ay haddaba kusoo koobeyna daawada muuqaaladan iyo warbixinadan maanta aan ku qaada dhegeyna wararka ugu dambeeya maanta laga xariiqay arrimaha Bollywoodka. Waad ku mahadsantihiin alaabsaad muuqaaladana u daawataan meel walba aad joogtaan. Ramadaan kariim, kankiisa xigana fi amaanillaah.